Guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ayaa waxa uu deeq ku wareejiyey maamulka degmada deegaanka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, taasi oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdi Xasan Rooble Awoowe ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga gurmadka deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Deeqdaas oo qayb ka ahayd lacago ay dhowaan Galmudug soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha ee heer qaran. Lacag wareejinta oo ka dhacday degmada Cadaado ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa maamulka degmada Galinsoor iyo qaar ka mid a waxgaradka degmadaasi, iyagoona sheegay in deegaankaas aysan weli ka di'in roobabkii.
Waxaan saakay halkan ku wareejinaynaa annagoo ah guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug lacag $5,000 ah oo ay leeyihiin deegaanka Gelinsoor iyo deegaanada ku xeeran. Lacagtaas waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha guddiga abaaraha Gelinsoor oo uu la socdaan odayaasha iyo maamulka deegaanku.
Waxay nagu wareejiyeen $5,000 oo deegaanka Galinsoor iyo deegaanada ku xeeran ay leeyihiin. Annagoo ah guddiga abaaraha ee deegaamadaas ka soo jeeda iyo odayaasheenii iyo guddoomiyihii, annaguna waa ka guddoonnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo guddiga abaaraha oo kasoo qaaday dhaqaalahaas oo Galmudug State oo in badan ka shaqaynaya inay dadka reer Galmudug qoondooda abaaraha ay wax ka helaan. Waxaan leenahay jasaakallah khayran sida ay u shaqeeyeen.
Waxaan rajaynaynaa guddiga abaaraha waxaan ku casunnay Galmudug inay yimaadaan, inaan geyno gobollada iyo degmooyinka iyo jiidaha hore, inaan geyno inay indhahooda kusoo arkaan. Sidaasi lamida wasaaradda gargaarka waxaan leenahay wasiir kusoo dhawaaw Galmudug. Waxaad u malaydaa Galmudug inaad kasii jeedo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Galmudug timaado, indhahaaga aad ku aragto baaba iyo abaarta ka taagan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.